May, annaku xataa waxaan rabnaa annaka nafteena, annaka SSC haddaan nahay, inaan xukunka wax ka galnaan rabnaa, moogta. Ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, waa inaan meesha ka muuqanaa. Waxaan u dhimanaynaba intaas ahayd, moogta. Marka waxa weeye taana lagu daro mar walba. In adeere, waxaan kuu sheegayaa situationka Soomaaliya waxaa soo socda inaan isbedel. Hadda today iyo yesterday waxayd ma aqaan, nin baa ka hadlaya Congresska dhex fadhiyey Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa Joshi baa la yidhahdaa, Joshi Marisha la yidhahdaa ninkaas. Inaan Soomaaliya wuxuu ku sheegay ma garanaysaa? Soomaaliya wuxuu yidhi dhibaatada haysa ugu horeysa waxa weeye waxaa la yidhahda corruptionka iyo isdiid badan oo xagga Puntland iyo Somaliland iyo qaskay wadaan iyo waxaas oo dhan iyo khayraadka ka buuxa ayuu Soomaaliya la yaabay ninkaa, moogta. For example, Turkiga wuxuu sheegay Galmudug keliya wuxuu ku sheegay uu helay, wuxuu yidhi halkaa badda waxaan ka helnay laba block maalin bish maalintii day waxaa kasoo bixi karta, yidhi, 20 bilyan barmiil baa kasoo baxaysu yidhi. Hadduu waa Galmudug dhinaca. Waxaa kaloo aan heli karnaa buu yidhi 220 block oo dhinaca badda, beriga weli ma imaan. Marka markii la xisaabiye lacagtii wax maskaxdaada geli kara maa, waa $1.6 trillion baa per month la helaya. Ka war bal khayraadkaa, ka war. Marka kuwa hortaagan oo mulaaxaya waxay ku oranayaan wiilkayga haddaanu ku jirin waxa dastuur Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waxaa sheeg wax noocaas oo kale in laga takhaluso wey laga saaro.
Waxaan waxa weeye kuwaas faa'iido male.
Ah, marka weliba annaka khayraad weliba lama soo Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Keliya aan dalba ka fakeraynin.
Iikaadi. Marka waxa weeye weliba khayraadkayga lama soo gaarin. Dhulkayga waxaa lagu sheegay dahab, uranium, batrool, intaas weliba bariga lama imaan. Haddana waxaa idiin sheegayaa, haddeertan waxaa idiin sheegayaa waxaa imaanaya Soomaaliya inay soo galeen iyo waktigay soo gelayaan labadaas ayaga ka qaldan. Ciidamo Soomaali oo la qaadi jiray oo gadariyiintu qoran jireen before 5 years markii Farmaajo joogay, ma ka waraysaan oo dhalinyarada Soomaaliya laga qoray?
Way ka horreeyeen Farmaajo ee ku soco, waa ka warhaynaa, waa afar kun iyo shan boqol.
Kuwaasoo dhan baa Hadda soo gelaya Soomaaliya la keenaya, koonfurta la keenaya kuwaas. Gadar baa wadata, Turkigana waxa weeye ciidamo wataa, Azerbaijan buu wataa. Marka hawsha waxa weeye koonfurta laga bilaabayaa in waxaa laga saaro gurufka ee argagixisada iyo wax noocaas oo kale ah. Marka howlahaasaa socda. Marka Xasanna de waxa weeye waxaan uu sameynayo isbedelkan uu wado dowladaha riixaya oo waxa weeye meesha waxaa la rabaa in wax laga soo saara, moogta. Marka dee anagu
Gaaladu aad bay u sanifsan tahay. Haddaad wararka adduunka dhegaysato, aad bay Xasan uga horjeedaan.
Maya, maya, waxaa laga hadlayaa gaalada qaar ba hadda ninkan aan kuu sheegay wuxuu ka hadlayay Soomaaliya corruption ka jira. Waa wax saxa, taas waa ognahay, because wuxuu soo hadal qaaday Puntland buu soo hadal qaaday, Puntland buu soo hadal qaaday, wuxuu soo hadal qaaday SNM buu soo hadal qaaday, dhibaatooyinka Soomaaliya ku hayaan, corruptionka ka jira, waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Marka waxaasoo dhan yaa wax ka bedeli kara? Waxa wax ka bedeli kara waxa weeye waa shucuubta, waa shacabka wax bedeli kara, moogta.
Intii su-aashaasaan ku weydiinayaa Yaasina wuu naleeyana wuu yimide. Hadda nimankii ilaa xalay ilaa shalay way mudaharaadayaan. Haa, waxaad ku aad ku dabagabataan Harti, shir baad qabanaysaan baa la yiri, yaa la shiraysaan? Bal nimankaa warkooda isima, annagaa shirkooda rabna iyo Harti iyo afaaraha, annagu dowlad baan leenahay. Maxay tahay shir?
Maya, waxaas waxa weeye wax wixii dadka lagu maawelin jiray, moogta. Waxaa mar horaa la sameeyey, markii horena waxa way ka jawaabi waayeen oo waxa melafka loo haysta, moogta. Fardhiya guddi buu sameeyey, guddiga miyaa loo jawaabay? Baradho kulul baa loogu bedelay. Harti waxa weye garaadada way waday in la shir weyn la sameeyo, miyay ka jawaabeen? Kamay jawaabeen.
Jeer saddex jeeray fidiyeen, gogol fidiyeen oo laga diiday.
Marka waxa weeye waxa kan waa sheekooyinkii waxa weeye mar walba Marka waxa weeye mar walba ayagu mar walba waxay xigsanayaan in doorashadan la galo, SSC la galo, wax noocaas oo kale ah ayuu ninkan mar walba meeshuu taagan yahay waa positionka, moogta.
Waxaas waa sheeko caruureed.
Yacni systemkan ma socon karaa? Systemkii waa socday, waa la aqoonsaday, kumeelgaarkii waa ka baxay.
Mashaariiciisa waa hirgaleen, waa socday.
Ku haystee, ninkani wuxuu teerigaraynayaa oo lacagta 5ta milyan hadda u bixiyo Imaaraad uga soo qaaday in Firdhiyo laga in meesha laga furo.
Sidaa. Waa sidaa, waa sidaa. Marka dadkeena waxa weye marba waxa weye fuustaa loo soo riixaya hadda fuusta loo soo
Maya, waxay leeyahay, maaragtay, waxaan anigu diida maadila diidaan, maxaad Xamar ka doonaysaa?
Annagu waxaan rabnaa nin reer Khaatumo Nin reer Khaatumaan rabnaa inuu ra-iisul wasaare noqdo.
Maxaanu diidaynaa oo dhakada iska keen saaray.
Nin reer Khaatumaan rabnaa ciidanka in loo dhiibo. Nin reer Khaatumaan rabnaa baarlamaanka inuu
War anagu dowladaan la shaqaynayna.
Dowladaan u shaqaynayna. Xasanuu soo dhawow baan leenahay. Maxaa naga
Habraha iyaga dowladdaanu taageersanahoo la shaqaynaynaa oo isgarab taagaynaa, codkana ugu ridaynaa. Xasan Sheekhna istoosi baanu leenahay oo dadka cagta mari wixii adab daran oo dhan.
Xasan Sheekh waa inay Hawiye garab istaagaan, waa inay ka kacaan fadhiga nimankii faraha badnaa ee Hawiye. Ninka waa la soo weeraray, ninkan daacadda ah ee dalka si fiican ugu shaqaynaya ee ummadii Soomaaliyeed isu keenay ee maanta dowlad ninka dhaliyay waa Xasan. Waa inay tolkii fadhiga ka kacaan oo ninkan meesha nooga celiyaan dadkan cadowga hareeraha haysta. Naaleeya miyuu tegay? Hadda isagaan basiin rabno dhihi rabno naaleeya qaado. Ku socdo bale basement ku soco hadda. Siyaasad falanqo.
Waxa weeyaan anaga hawsheena iyo wadaceenu ma xuma, maasha Allah, meel fiican buu maray hadda, for example.
Siiya dhex fadhina siiya, war dhex fadhiga soo.
Waa siina bulukadeeda bulukaada. Marka waxa weeye annaga situationkana ma xuma, meel fiican buu marayaa. For example, hadda fuusteen ba mar soo riixayaan oo odhanayaan Fardhiga Khaatum wuxuu ku daray xisbi. Ma waxa weeye shaksi weeye. Xisbiga haddaa rabto waad geli kartaa, xisbi kalaa jira, laba xisbi kalaa la sameynayaa, xisbi kalaad rabtaad geli kartaa. Marka waxa weye qofka waxa weye shakhsiyadiisa meeshuu rabo dooran karaa moogta. Taasna waa taas, taasna dadku ha fahmeen. Maaha Khaatum oo dhan xisbigaa wada gashay. Nimankan MG da iyo dhabaycadaa soo riixda moogta fuustaas. Dadkana maangaabkana way qaadanayaan moogta. Marka kelmadaha sarbeeban oo aan political language waxaana fahmayn mar walba waa qabsadaan moogta. Aniga shakhsigaa geli kara xisbiga Xasan, aniga shakhsigaa xisbigaa geli kara Faarax, aniga shakhsigaa xisbiga Cabdalle geli kara. Waa sidaas, waa three xisbi weeye waxa meesha ku hirtamaya. Marka waxa weeye situationkana wax keliya nolol kaga baahan waxa weeye inaan amnigeena adkeyno, amnigeena adkeyno. Dastuurkeena hadda waa gabagabo, dadkii baa loo bandhigayaa, wixii ra'yiyaa la weydiinaya, wixii qalada, wixii saxa ayaa la weydiinaya, wax obina dadkii wa socdaan. Dadka waxa weye marka waxa weye meesha haddii cadaaladdu badato maaragta wax walba noqdaan open oo aan laisdaba marin oo ay noqdaan shaqadu ay noqoto, ay noqon garab, ay noqoto imtixaan, maxaa taqaanaa. Marka waxa weye horumarka saasaa lagu gaaraa moogta, saasaan ku gaarayna insha Allah. Marka waxa weye systemkeena hadda na hogaaminaya iyo systemka la shaqeynaya waxa weye the best way. Gaalada waxa weye Europeanka waa arkeen, dhinaca amniga way arkeen, dhinaca corruption laanta way arkeen. Marka waxa weye ku dayashaan leenahay Soomaaliya nagu dayadaan. Marka alxamdulilah yani dadka kan hadda isku wareejinaya dhinacyada qabiil iyo hartiis harti iyo wax kan, forget, dantaada raac, dantaada siyaasadeed raac. For example baan ku siinaya hadda xoolahaagii waxa weeye tallaal badan baa la mariyey, 300 oo maxaa la yidhahdaa cayladood baa loo tallaalay xoolahooda, geel, ari, wax walba. Intaasoo kun oo cirbadood baa la keeno tallaalka xagga dabaylaha. Three times baa la maraya. Caafimaadka training baa la geliyey badana. Dhalinyarada waxa weeye xagga maaliyadda training bay la geliyey. Iskuullada waxa weeye qaar baa free laga dhigay. Marka xataa dowladda xataa waxay ka dhigtay xataa systemka caafimaadka qaar free bay ka dhigtay. Dhinaca Puntland waad arkaysaa UN-ka waa ka carareen, lix hosbitaal ba hadda waxay galeen shutdown dhinaca Puntland. Maxaa la yidhahdaa, Save Children way ka tageen. Marka dhibaatada hadda ka dhacaysa kufsigan iyo dilkan iyo boob waxa ka weeye UN-kii baa ka tegey, 3% baa hadda ku hadhay. Xafiisyada dhan way xireen because corruption baa ku batay, aad bay ku bateen. $95 billion baa ka xayiran oo ninkan hadda Mulaaxa xayiray. Sheekadiisoo dhan waxay ku koobantahay hadda waa baashi, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Hadda waxaan sheegaynay waan sii sheegi jirnay, aan dhehayna meesha shirkadaha jooga, shirkadaha imaanaya, Colombian baa jooga. John Lewis baa ka hadlay, nin wariye ah oo yiri calool shaqaystayaal baa dahabka qoda. Maalin dhaweed waataan kusoo diray, maxaa la yidhahdaa, bilanay niman buuraha ku dhex jira oo sawiranaya oo mare gaala ah waad arkaysay, waad arkaysa. Aaway argixisada la sheegay? Waxaan waa mashruucina. Today, yesterday markuu hadlayay Mulaax waad arkaysay inuu dhahayay shirkadahan keenay, marka horena argixisaa meesha joogtay. Marka wixii u caddaadeen in shirkada meesha joogaan, waxaan sheegayna way caddaadeen.
Adeer, meeshii rag baa lagu leynayay.
Waaba shirkadahaba dahab qodanayaan ku Dahab baa meesha laga qodanaya ku asagaa maanta ka hadlaya, wuxuu ku oranaya.
Waana lagu laayay. Waan arkay inuu ka hadlay, waan arkay.
Soo maanba marka waxa weeye Beentii la sheegay, aawe argixisay la sheegay?
Aawe marka. Aawo Argagixisadii aawo?
Aawe dadkii la laayay? Aawe dadkii la qabtay? Waxa kan waa waxa weeye waa Marka diyaaradahan ka kacaya baashi diyaaradahan feega ay ku dhahaan diyaarada.
Waa mashruuc. Warsangelina Meeqa saraakiila kaga dhimantay? Innaga hadda 74 ragga dhintay iyadoo Dhulbahantaa marayaan ogaa, ka waran.
Marka diyaaradahan ay ku dhahay waa soo iibsanay, waa diyaarada feega. Waa feeg oo beenan jirin wey.
Innaga waxaa noo keenaya wax.
Marka bilanay, don't worry, waxa weeye dadkeena waa inaan baraarujinaa horumarkeena iyo Oo aan campaignka siyaasadeed dhinaca ka galnaa sidii Firdhiye iyo dadkiisa ee wasiiradii usoo noqon lahaayeen.
Ha ha ha.
Marka waana maqlaya, wallahi dad baan ka maqlay, waxaan dhahay wuu soo noqonayaa. Marka waxa weeye taas waa inaan baraarujinaa dadka oo horumarkeena ka sheekeyna.
Iyo 5 sano inuu ugu daraynaa.
Insha Allah. Marka waad arkaysa.
Shafiic waa nin daacada xalaala weeyaan.
Absolutely.
Oo haddana wax garada oo indheer garada weeye.
Naam.
Shantiisa sano waa banaanka, cid kula hadlaysa male. Maanta waan WhatsAppka kaga hadlayay.
Insha Allah,
Yaasmiine yaa basement wuuba ogyahay arrintaase. Ma nin waa nin Ilaahay inoo soo diray Ilaahay.
Marka
Subxaan qaadir ku socba basement annaan qaatay.
Ha qaadeen, qaado, qaado, qaado.
War ninka Ilaahay baa noo soo diray, waa nin xalaal quudata ah, waa nin ilaa labada
Bilanay dee dhex fadhina siiya dee dadka waa loo gudbi.
Ku soco, dhex fadhiya, ku soco, dhex fadhiya.
Dhamayso, dhamayso bilanay, waa kugu xigaa.
Ninkaas waxaan garanayaa isaga oo mulaaxo iyo ay cira ay mulaaxo iyo juudaan ay bixiyeen lacag 3 milyan ah oo intay
Muud bay gashee, ku soco.
Haa, war Yaasmiiney, waa ku salaamay boqortooyo. Waa dhowahay, maasha Allah. Maya, wadanku waa israacay. Sideedaba waxaa waaye wadankan 40 sano kadib xaguu u socdaa? Markii la isweydiiyey waxaa la arkay dee dad maaragtay weligoodba gumaystayaal iyo maaragtay Amxaarada aad kaaga jecel. Soomaaliga iyo Amxaariga, Amxaarka Amxaarkay jecel yihiin. Soomaalida hadday baraarugtay, Soomaalida saxdaa hadday baraarugtay, wixii Amxaaro u shaqeeya dee adigu kugu cid maahanoo ciddaada ma ahan, waayo dhulkaagaba Amxaar buu usoo hogaaminaya, waaba saas waaye. Soomaalida marka hadda maanta markay fadhiisteen ay miirsadeen, waxay ogaadeen dhibaatada meesha ay ka jirto. Dowladnimadii loo joojimaa maalinta uu yiri wixii ka dambeeyey dee loo joojin maadii baa socota. Dowladnimadu way socotaa. Waxaa waaye adduunkana dee annaga adduunka la sheegayo iyo waddanka annagaa iskale, annaga inaan jihayno. Adduun waxba noo jihay maayo. Dhulkaa Ilaahay baa nagu beeray, annaga dhulkayni waaye. Dowladnimadeeni shalay in laysku keen diray, meesha laga saaray, qof walba way og tahay. Dadka isku keen dirayna waa dadka ajnabiga, ilaa hadda ajnabiga waddankeena kusoo daldalayo. Waxaa waaye marka dowladnimadii shalay meesha ka baxday, haddii maanta dib dib loo istaajiyo, cageeda ha ku toosta la yirina, dadka diidan waa dadkii shalay dumiye. Ogaada, inaad ogaataan waaye.
Dumiyey, haa.
Haa, inaad ogaataan waaye. Waayo dowladdiiyo socoto ninka diidan aad u jeedo waa ninka shalay cagaa u bixiyey dowladdii.
Wax qabto dowladdii, wax ma ka tabanaysaa? Miiska kaala, miiska imow.
Miiska wadahadalka intuu tago, miiska wadahadalka intuu tago, war waxaas iyo waxaas aniga dadkayga uma qaadi kara, ima anfacayaan.
Haa. Laakiin maaragtay, war waan diiday.
Waxaan iyo waxaana waa qaada karaa, laakiin waxaan iyo waxaan kala nimay waa layga bedelo, xataa gorgortan, laakiin waa Albaaban soo xiraa af Soomaali miya marka?
Gorgortan, yes. Soo xidhana, haa. Soomaa ma rabo.
Tan la isku diida taas waaye. Marka hadday Soomaalidu wada fadhido in gees kaliga aa uga baxdo, ma dadka wada fadhiyo faraha badan lahaa waalan, mase qofka shaksiga oo keligiis cararaa waalan? Kan waalan waa shaksigadii. Ummadda miiskay wada fadhidaa, waxbaa la qaybsooyaa. Dhinacaaga ka fadhiiso. Miyay kaa raganimo badan yihiin? Miyay kaa af Soomaali badan yihiin? Miyay kaa siyaasad badan yihiin? Miiskii baa la wada joogaaye, bal miiska ma cadkaada ku goosatid? Maxaad u cararaysaa?
Inaadeer, dowladdu xitaa hadday xun tahay, inaad baabi'iso iyo inaad meel gaadhsiiso oo garab qabato adigay kugu leedahay. Inaad garab qabato, dhulku iyo dadka iyo duunyadu dowlad la'aan ma noolaan karaan.
Aad iyo aad, waxaa waaye qof kasta waa faratayse.
Dowladdii waaba saluugtayba, wayba xun tahayba. Garab qabo, wax toosi, war naga dabal, waktigiisa ku sin, garab istaag. Laakiin meeshuu hore uga wadi lahaaba haddaad lugta goyso, meeshuu ka dhaqaaqi lahaaba haddaad lugta kala jarto, ummadoo dhan baad baabi'inaysaa. Wax caqligalana ma noqonayso. Ku soco.
Maya, Ina adeeray, dhegeyso.
Bays walaale, ku soco. Waxaas cid yeelaysaa ma jirte.
Madaxweynihii Itoobiyaanka la dirira ee baddii beentahayd, saxiixii beenta ahayd lala galay, asagoo kala dagaalama, intuu maaga soo qabsaday, annaga Etoobiya wax dagaal nagala dhexeeya mala, ganacsiga nagala dhexeeya, niga dhahay soo asiga maaha. Taasaaba kuu cadday heeba dadka inay dadkaas la socdaan oo suu adiga uusu kugu dayaqad ahayn, kugu wadan ahayn, kugu yacni adigu waxaad doonaysa uusa doonayn asiga.
Haye. Daraadna muxuu yidhi?
Taasaaba kuu cadday. Taasaaba kuu cadday heeba.
Daraadna wuxuu yidhi annaga iyo SLM isku waxaanu nahay isku Dhibaataanu qabnaa buu yidhi annaga iyo SLM.
Siyaasad.
Dhibaataday qabaan maxay tahay? Iyagaa ummadii Ilaahay iyo dowladdii Ilaahay dowladdii burburiyey, haddana weli al-aana in ya taagane ummadda Ilaahayna baabi'iyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye Yaasmiinay, marka walaalay, waddankan waa la jiheeyey, cid loo joojin maayo. Xasan suu u yiri waaye, waana socdaa waddankan. Waxaa waaye marka dowladnimada Soomaaliya cidda caaqabada ku ahna waa loo jeedaa, waa labadaas jabhadood. Shalana dowladdii taagna ayagaa cagaa u bixiyey, maantana ayagaa dowladnimada diidan, laakiin sankaa laga baraa, waa lagu sankaa laga tolaa, waa lagu qasbaa.
Iyo kuugu darayaa horta Jamhaddan SLM waxa weeye waxay ku noolaayeen oo cashuurtooda ka guran jireen nimanka gadabiirsayga ah iyo qolada reeraha kan Hartiya dhulkan degane, maaragtay, Warsangeliya, Dhulbahantiya, Fuqishin iyo dadkan, dad ummad badan baa degan.
Haye.
Ummadaasaa cashuurtooda la cuni jiray. Hadda waad aragtay maanta waxa ka dhacay, gaajo gaaja, huteeladii waa ka wada xidhmeen. Waxbaanu biilooyo annagoo sidan wixii aawe waxaad aniga igu biilaysa maa isku biishi. Anigu 2 sanaan 30,000 oo ciidanana ku dhistay, gurigaygiina dhala ka dhigtay.
Ma jirto.
Hadda Buuhoodlaan maanta waxaan daawanayay Buuhoodle. Ilaahay baa igu og, waa garan waaye. Ma waxaan idhi ma Washington ba?
De waa kaa.
Kuwaa intay muuqaal ka soo duubeen.
Waa kaa.
Marka ninkii wax wadi jiray iyo ninka kale lagu noolaa, Soomaali Maxamed way aragtaa, indhahay ku hayaan.
Waaba loo jeedaaba.
Marka in iyada hala taagnaadaano, dowladdu ha noo socoto.
Ha maya, dowladnimadii way dhaqaaqday Yaasmiiney. Waxaa waaye dalkan waa la jiheeyey. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, dowladda federaalkana way socotaa, cid qabsan kartaaba yaraatee ma lahan. Xasanna ajaanibta waa runtuu ugu cadiyo, wuxuu yiri waddankayga inuu socdaan rabaa, dadka Soomaaliyeedna inay midoobaanaan rabaa, waana midayhaa ee faraha igala baxa.